Ismaqal wanaagsan. Wararkan caalamkana waxaa ugu waaweyn dabaaldegyadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday Waqooyi Bari oo maantan u wareegay dhinaca ee Puntland, iyadoo halkaas ay ka socdaan dabaaldegyo ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sanad guurada ee 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Dadka caanka ee ka socda Somaliland ee goobjooga ahaa dabaaldegyadani ee Puntland oo dadku siyaabo kala duwan ay u fasireen, laakiin xaqiiqada ay ka turjumayso aanu idiin dahrogayno, iyadoo ay si fudud ugu soo jiiday qadiyaddii Soomaaliyeed maamulka Somaliland oo in ka badan 35 sannadood ka hor ku dhawaaqay in uu ka go'ay Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa ka qaybgalka dadka caanka ee Somaliland ee dabaaldegga Puntland ay xanaaq ka abuurtay dhinaca ee dariska Waqooyi Bari, gaar ahaan haddaan si gaara u carabowno beesha ee Habar Jeclo, oo isbeddel weyn uu ka dhacay aragtidooda tan iyo xalay markii la shaaciyey dadka caanka ee Somaliland ee gaadhay magaalada Garowe. Guud ahaan sheekooyin la xidhiidha dabaaldegyada ee Garowe ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba sida ciidamada ee maalmihii lasoo dhaafay dhowlatusyada ka sameynayay magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari ay mar kale uga soo muuqdeen dhinaca Puntland oo dadweynuhu aysan ku baraarugsanayn, laakiin fasiraad dabcan bixinaysa. Warbixinadan iyo warbixino kale ayaa falanqaynteenna ee caawa ku eegi doonaa. Marka hore, saaxiibayaal, lagu taageera haddii idin soo gaadho laygaraynta muuqaalkan iyo sidoo kale subscribe-ka ee dhammaan boogeenna oo kale ah Kasmada Wararka, boggeenna weyn ee Xogta Shiine Media iyo boggeenna kale. Waa hagaag, bal haddaba si toos aan u tagno magaalada Garowe, halkaas oo tan iyo saaka ay ka socdeen dabaaldegyo ballaadhan oo hadalhayntooda dabcan aysan ka yarayn tii Waqooyi Bari ka taagnayd toddobaadkii lasoo dhaafay. Inta lagu guda jiray dabaaldegyada ee xafladaha lagu xusayo 28 sano guurada ka soo wareegtay markii la aas-aasay dowlad goboleedka ee Puntland, ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhinaca dhowlatusada ciidamada muuqaaladooda dhaliyey oo siyaabo kala duwan dadweynuhu ay u arkeen. Ta ugu xiisaha badan inta lagu guda jiray dabaaldegyada ciidamada ee Puntland ay saaka samaysay, waxaa lasoo bandhigay baabuurta ee Gooja Cadde looga qabsaday Somaliland xilli ay daawanayeen qaar ka mid a dadka ugu caansan ee Somaliland ee iyagu gaadhay magaalada Garowe, oo ay ka mid yihiin gabadha layahaa Goosha, dabcan wariyaha Bakayle iyo Qadra Qaran iyo sidoo kale dad kale oo iyagu gaadhay magaalada Garowe maalin uun ka hor. Inkasta oo dhinaca ee Waqooyi Bari aysan soo dhoweyn dadkan caanka ah ee dhinaca Somaliland ka soo jeeda ee Puntland ay martigelisay, oo ay dadka qaarkood u arkeen in Puntland ay iyadu ku xumaynayso Waqooyi Bari, haddana marka il caafimaad qabta lagu eego, dabcan ka qaybgalka ee dadkan caanka ee Somaliland dabaaldegyada Puntland waxay ka turjumaysaa isbedelada badan ee siyaasadda ee ka dhacay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Si gaarana waxay u soo dhoweynaysaa maamulka Somaliland oo 35 sannadood, sidaan sheegnay, ka hor ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya, sas badanna ka qabay dabcan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan lagu oqoon inay ka qayb galaan dabaaldegyadooda dad si toosa uga yimi magaalada Hargeysa, halka dadka la socda ay sheegayaan in xitaa xukuumadda ee Somaliland ay diyaarad gaara u kiraysay shakhsiyaadkan caanka ah ee ka qayb gelayay dabaaldegyada Puntland, iyadoo la fulinayo heshiiska u dhexeeyey ee Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay magaalada Nairobi. Haddaba markii ay ku wada kulmeen baraha bulshada dadka caanka ee Somaliland ee ka qayb galay dabaaldegyada ee Puntland iyo baabuurtii laga qabsaday Somaliland, dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Haddaba aan ka bilowno sida baabuurta dagaalka ee Gooja Cadde looga qabsaday Somaliland ee maalmihii lasoo dhaafay dabaaldegyada ka samaynaya Laascaanood sida ay ugu wareegeen mar kale Garowe. Arrintaasi dabcan waxay muujinaysaa in Somaliland laftigeedu ay ku dhex weerartay guuxa siyaasadeed ee u dhexeeya Waqooyi Bari iyo dhinaca Puntland, isla mar ahaantaana Somaliland arrinta siyaasadda ee hadda ka dhexaysa labada maamul ay u qaadatay inay tahay wax dhiibli ama si qoto dheer u dhex yaalla dadka ee labada maamul. Taasi ladigeedana dadka ee labada maamul waa dad dhalasho dabcan ay ka dhexayso oo aan kala go'ayn. Dad badan oo caana, ha ahaadaan siyaasiyiin, ha ahaadaan ismada ee ugu waaweyn Puntland, ayaa la dhaxsan maamulka Waqooyi Bari. Sidaasoo kale dhinaca Waqooyi Bari dad badan oo ugu horeeya Garad Jaamac ayaa weli aad ugu dhow oo ixtiraamna dabcan ay su hayaan Puntland. Si kalena haddii aan u dhigno, waxay muujinaysaa in siyaasadda iyo ciidamada ay aad u kala fog yihiin marka la eego Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Tusaale ahaan, ciidamo badan oo dhinaca Waqooyi Bari ah ayaa qayb ka qaadanaya dabaaldegyada ee ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale ciidamo badan oo dhinaca ee Puntlandna ilaa iyo baabuurtooda ayaa qayb ka qaadanaya dabaaldegyada ee Waqooyi Bari. Waxaana ay turjumaan ka bixinaysaa in aan marnaba lagu kala dili karin siyaasad dadka wada dhashay ee labada maamul, iyo inaysan Somaliland u qaadan wixii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ay wadaagaan inay tahay waxay wadaagaan reer Puntland oo dhan ama ay la qabaan. Ciidamada ee Puntland qayb badan oo ka mid ah oo horey uga qayb galay xorayntii ee Laascaanood ayaa ilaa iyo maantadani waxay ku sugan yihiin dhinaca Waqooyi Bari oo aan la diidi karin. Sidaas oo kale xidhiirka u dhexeeya dhinaca ciidamada Waqooyi Bari iyo Puntland wuxuu ka dugan yahay dhinaca siyaasadda, iyada oo maamulka Puntland uusan codsan, haddana dhinaca ciidamada ee Puntland ayaa iyagu si toosa dabcan uga codsaday ciidamada Waqooyi Bari qayb badan oo ka mid ah inay ka qayb galaan dabaaldegyada ka dhacay magaalada Garowe. Welina labada ciidan, iyadoo loo eegayo wada dhalashadaasi, waa kuwo dabcan isku dhex jira oo xitaa taliyayaasha sare, kama hadlayno askarta. Askarta dabcan ciidamo badan oo Waqooyi Bari ah ayaa weli laga helaya dhinaca Puntland oo aan tiro lahayn, laakiin dhinaca saraakiisha sare ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland labadaba qadiyadoodu way isugu dhex jirtaa, difaacooduna wuu isugu dhex jiraa. Waana sababta iyada oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu dabcan dagaal siyaasadeed kula jiro maamulka Waqooyi Bari, haddana ciidamada Waqooyi Bari in badan oo ka mid ah ay baabuurtooda ugu direen dhinaca ee Puntland. In badan oo ka mid ah baabuurta ee lasoo bandhigay waxaa iska lahaa siyaasiyiin dabcan iyaguna xilli ka soo qabtay dhinaca Puntland, laakiin ka soo jeeda dhinaca Waqooyi Bari, oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash iyo siyaasiyiin kale oo la mida. Saabahan oo dhan ayaa sabab u ahaa waxaa geeyey ciidamada Waqooyi Bari ka dabaaldegayey mar kale dhinaca ee Puntland. Waxaa intaasi dheer, markii ay ogolaatay maamulka Somaliland in magaalada Hargeysa ay ka dhoofaan dadkan caanka ah oo ay tagaan dhinaca Puntland, arrintaasi waxay dareen ballaaran ka abuurtay beesha Habar Jeclo oo deris la ah Waqooyi Bari, waxayna istuseen inay ku dulman yihiin maamulka Somaliland oo dhibaato loogu geystay difaaca ee qaranka, halka iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee uu saamaynayo dagaalka ee Waqooyi Bari kala dhexeeya. Tan iyo xalay waxaan arkaynay dadka ugu badnaa ama ugu caansanaa baraha bulshada ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo iclaaminayey in ay tegayaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in xilalkooda ay ka doonanayaan maamulka ee Waqooyi Bari. Arrintaasi xitaa haddii aan loo eegin inay dhici karto in xilligani beesha Habar Jeclo ay ku dhawaaqdo inay la midoobayso maamulka Waqooyi Bari, haddana ugu yaraantii waxaa dad badan ay fahmayaan in cidda dhibaatada ugu badan ay soo gaadhayso ay tahay dadkan dariska ah oo iyagu dabcan ishuran, oo ninka Hargeysa jooga beesha Habar Jeclo dabcan maalin kasta leh waa inay difaacdaan qaranka aysan dhibaatada soo gaadhayn. Sidoo kalena marka caqliga la xisaabiyo, haddii qofka Hargeysa jooga uu magaalada Garowe tegayo, aysan jirin waxa ka hortegaya qofka jooga Caynaba iyo sidoo kale Burco inay tegi karaan Buuhoodle iyo Laascaanood. Dhabacaddii guuxani dadka ka soo jeeda dhinaca beesha Habar Jeclo ilaa xalay wuxuu ahaa mid aan hore loo arag oo ay naadir tahay qofka la socda inay dhici karto. Waxayna leeyihiin maadaama Ciro lagu tumayo hadda laguna shaabadeeyey In sidoo kale maamulka Waqooyi Bari uu xidhiir hoose la lahaa markii madaxweynihii hore ee Somaliland lala dagaalamayey, ilaa haddana uu sii wado in xidhiir hoose uu la leeyahay dhinaca ee Puntland. Wuxuu dabcan Somaliland si fudud ugu soo jiidayaa dhinaca Soomaalinimada oo markii hore ay ka cararaysay. Arrintaas haddii ugu yaraantii looga faa'iidaysto caqli saliima oo maamulka Waqooyi Bari isaguna dabcan uu ka faa'iidaysto fursadahani, waxay abuuri kartaa in colaadda ee la dhex dhigay dadka ee wada degan ee xoolahooda wada daaqaan in meesha laga saaro, iyo xitaa in Waqooyi Bari ay dad u magacaabi karto beesha Habar Jeclaha xilal ama ay saami siin karto si berrito ay u difaacdaan dowladdooda ee Waqooyi Bari sida ay u difaacanayeen shalay dhinaca Somaliland. Waana faa'iidada kale ee Waqooyi Bari ay ka heli karto dabaaldegyada ee Puntland ee ay ku midoobeen madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena dhinaca ciidamada, muuqaalka ay soo bandhigtay Puntland wuxuu un ka turjumayey maamul gaamuray oo 28 sannadood jiray. Wixii laga filayey haddii aysanba ka hoosayn, laakiin ma xumayn awoodda ciidan ee Puntland ay soo bandhigtay. Waxaan ugu dambayntii u hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Puntland